Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay jaamacadaha ka howlgala dalka. Kulankani ayaa lagu falanqeeyey islamarkaasina lagu gorfeeyey sidii loo tayin lahaa nidaamka waxbarasho ee dalka, islamarkaasina loo samayn lahaa manhaj midaysan oo ay yeeshaan jaamacaduhu. Kulankani ayaa waxaa furay kana warbixiyey guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, waxa uuna ka waramay kulankani iyo ahmiyadiisa.
Qorshaha muxuu ahaa tacliinta sare ee barnaamijka u yaala ee ah inay fuliso waxaa ka mida ugu horeeya, sida ku aragtaan outline la siiyey, waxaa ugu horeeya barnaamij la yidhahdo HEMIS, waa Higher Education Management Information System. Waxaa lagu caddeeya halkaa dhammaan database weeye guud oo koobaya dhammaan ardayda jaamacadaha ku jirta iyo ku dugsare ka soo baxay, oo lagu hubinayo dadka jaamacadda gelayaay muxuu ahaa ma yihiin kuwa dhab ah oo haysta muxuu ahaa dhammaan shahaadahoogii oo soo maray processkii tacliinta sare yaa ku qoran.
Kulan iyo falanqeyn dheer kadib, komishanka iyo maamulka sare ee jaamacadaha ayaa soo saaray afar qodob oo lagu tayanayo nidaamka waxbarasho ee dalka.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, jaamacadaha dalka iyo guddiga tacliinta sare waxay isla qaateen oo ay soo saareen afartan qodob ee soo socda. Kow, laga bilaabo sanad waxbarasheedka 2025 2026, oo ah wakhtigan imika aynu joogno, waxaa ardayda cusub ee jaamacadaha gelaya lagu qaadanayaa heerka koowaad ee bachelor degreega la yidhaahdo 4 sannadood ayay noqonayaan. Taasina ma saameynayso ardaydii ku jiray sanadka ee labaad iyo saddexaad ku jiray, ma saameynayso. Ardayda sanadkan la qaadanayo ayaa laga bilaabayaa. Laba, sanadka koowaad ee waxbarashada heerka koowaad ee bachelor degreega ama undergraduate-ka wuxuu noqonayaa sanadka asaaska ah ee lagu maran doono koorasyo ay isla qaateen ee guddida tacliinta sare iyo jaamacadaha dalku. Saddex, waxaa laga ballamay oo guddida tacliinta sare iyo jaamacadaha qaranku ay ka ballameen, guddi gaarana ay u saari doonaan insha Allahu tacaala, sidii loo midayn lahaa manaahijta kala duwan iyo programyada kuliyadaha jaamacadaha dalka. Qodobka afraad, ee sanadka dambe ee 2026 2027 noqon doona insha Allahu tacaala, waxaa la qaadi doonaa imtixaan midaysan oo lagu gelayo jaamacadaha oo guddiga tacliinta sare uu soo diyaarin doono.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee jaamacadaha waddanka, waxa ayna soo dhoweeyeen afarta qodob ee maanta isla qaateen komishanka, waxa ayna sheegeen inay fulinayaan dhammaantoodba.
Waxaa la yidhi waayeel waa kuma? Waa innaga markaynaan isyeelyeelay. Haddii aan la isyeelyeelayn, jaamacadaha qaarkood wadda qura halkaa laynoo jeexay waan ka wada tallaabsan karnaa. Aad buu commissionku u mahadsan yahay, madaxda kalena aad buu u mahadsan yihiin.
Waxaa qarankeennan iyo dowladdeennan iyo bulshadeennan lagu tayaynayo waanu jecelnahay. Jaamacaduhuna mar walba qarankooga iyo dowladooda way garab taagan yihiin, duruuf walbay ku jiraan waanu garab taagannahay dowladdeeda.
Halkan waxaa la isla raacay marka in la mideeyo jaamacadaha oo dhan, public iyo private. Afarta qodob ee la isla raacay ee ah: kow, in foundation yearka aada loo xoojiyo, in manhajyada iyo curriculumada la mideeyo, in 4 sano laga dhigo degree programka ama degreega hore.
Arday iyo macallin iyo waalid waa inay ogaadaan in runtii loo dhaqaaqay dhinacii tayada. Komishinka hadda joogaana runtii uu go-aankoodu yahay in tayada la adkeeyo.
Markaa guddoomiye, waad ku raacsannahay. Annagu jaamacadda Aadna haddaanu nahay waanu fulinaynaa afartaa qodob ee lagu heshiiyey. Hambalyada waanu soo jeedinaynaa dhammaan Somaliland. Jaamacadaha qaar baa cabashada ka hore soo jeediyey, laakiin markii dambe aqbalay. Waa geesinimo, waa tii Somaliland looga yaqaanay.
Waxaan runtii uun odhan lahaa aynu u guntana hawshaasi. Hawl guddi leedahay maaha, hawl cid kale leedahay maaha, waa hawl qaranka iyo dadku ay wada leeyihiin. Innagaana mas-uulka ah maanta gacanta ku hayna jaamacadihii iyo goobihii waxbarashada.
Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu weyn, waana dawli. Jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligii labaduba waxay leeyihiin hal ujeedo oo ah inay soo saaraan ubad ku xirfadaysan aqoon iyo cilmi runtii lagu horumarin karo qaranka.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa guddida tacliinta sare oo runtii barnaamijkan soo abaabushay, jaamacadahana u soo jeedisay talabixino. Go'aan aada iyo aada u qiimo badan oo qaranka u hiilinayaana uu ka soo baxay.